Sidee dal 1.4 bilyan oo qof ay ku nool yihiin uu ugu fashilmay koobka adduunka? Waxaa jira waddan dunida inteeda badan wax walba uga yaabiyey. Waddan dhisa tareenno xawaare sare leh oo kumanaan kiiloomitir gaaraya. Waddan leh magaalooyin waaweyn oo habeenkii u ifaya sida xiddigaha cirka oo kale. Waana waddan soo saaraya malaayiin injineero ah, saynisyahano iyo ganacsato. Laakiin isla waddankaasi ayaa ku guuldareystay inuu helo 11 ciyaaryahan oo ku matala koobka adduunka ama u soo baxa koobka adduunka. Haa, waa waddanka Shiinaha waxa aan ka hadlayno. Dalkaasi dadkiisu waxay ka badan yihiin 1.4 bilyan oo qof. Taasi micnaheedu waa in ku dhowaad hal qof shantii qofood ee dunida ku nool uu yahay qof Shiineys ah. Haddana markii uu bilaabo koobka adduunka, Brazil way joogtaa, Argentina waa xaadir, Japan way iskeentaa, South Koreana inta badan ma maqnaato. Xitaa dalal ay dadkoodu ka yar yihiin magaalada Shanghai ee Shiinaha dadka ku nool ayaa masraxa kubadda cagta ka dhiga wacdaro. Laakiin Shiinaha mar kasta waa uu iska daawadaa uun, telefishinada ayuu ka daawadaa. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo waxay tahay, sidee ayay tani ku dhacday marka? Maxaa Shiinaha hortaagan? Ma dadka kubadda cayaara ayaa ku yar? Maya. Ma lacagta ayaa ka maqan? Ma garoon la'aan baa jirta? Dhammaan jawaabahaasi waa maya. Haddaba waxaa jirta sir qarsoon ee ka dambaysa fashilka ugu weyn ee kubadda cagta Shiinaha. Maanta waxaad ogaan doontaa xaqiiqooyin badan oo laga yaabo inaadan weligaa hore u maqal oo ku saabsan Shiinaha. Balse inta ka horreysa, saaxiib, waxaan kaa codsanayaa in channelkan subscribe aad tiraahdo, haddii aad nagala socoto Facebook iyo TikTokna aad follow noo taabato. Mahadsanid. Waxaa jira xaqiiqo dad badan aysan ogeyn. Shiinaha waxa uu hal mar keliya ka soo muuqday koobka adduunka. Waxay ahayd sanadkii 2002dii markii koobka adduunka lagu qabtay Japan iyo South Korea. Taageerayaashu waxay rumaysnaayeen in tani tahay bilowga xilli cusub. Dad badani ayaa islahaa markii ugu horreysay Shiinuhu waa yimid. Hadda wixii ka dambeeyana si joogto ah ayuu u imaan doonaa. Laakiin wixii dhacay waxay noqdeen wax uusan qofna filayn. Saddex kulan, saddex guul darro, hal dhibic xitaa ma aysan helin. Garoonkana waxay ka baxeen iyagoo xitaa aanan hal gool lahayn. Taasi marka waxay keentay in taageerayaashu ay aad u niyad jabaan. Balse layaabka ugu sii daran waxa uu noqonayaa Croatia dadkeedu waxa ay ka yaryihiin 4 milyan, haddana waxay gaartay finalkii koobka adduunka sanadkii 2018kii. Waxay sidoo kale gashay kaalinta saddexaad sanadkii 2022kii. Uruguay dadkeedu waa ku dhowaad 3 milyan iyo bar oo keliya. Waxay qaaday koobka adduunka laba jeer. Waxay soo saartay xiddiga waaweyn sida Suarez, Forlan, Cavani, Valverde. Argentina iyadoo dadkeedu qiyaastii waa 46 milyan, laakiin waxay soo saartay Maradona, Messi, Gabriel Omar Batistuta, Riquelme, Di Maria iyo tobanaan xiddigo oo kale. Marka waxaad isweydiisaa, haddii dalal sidaan u yar ay u awoodaan inay sameeyaan mucjisooyin, maxaa diidaya in waddan ka mid ah kuwa adduunka ugu dadka badan uu ku fashilmo koobka dunida ama ciyaaraha kubadda cagta? Jawaabta waxaan ku galaynaa isla qaybtan, fadlan nala joog. Sanadkii 2011kii Shiinuhu waxa uu qaatay go'aan taariikhi ah. Ma ahayn go'aan uu qaatay xiriirka kubadda cagta oo keliya. Waxay ahayd go'aan heer qaran ah. Madaxweynaha dalka Xi Jinping waxa uu si cad u sheegay inuu leeyahay saddex riyo. Riyada koowaad waxa uu ku sheegay in Shiinuhu mar kale uu usoo baxo koobka adduunka. Riyada labaad, in Shiinuhu uu martigeliyo koobka adduunka. Riyada saddexaadna waxay ahayd in maalin uun calanka Shiinaha laga taagi doono finalka koobka adduunka, isla markaasna uu Shiinuhu ku guuleysan doono. Markii hadalkaasi soo baxay, dunidu way la yaabtay. Sababtu waxay ahayd hal arrin. Qof walba waxa uu ogaa haddii dowladda Shiinuhu ay go'aan gaarto, aysan lacag caqabad noqon doonin. Wax yar gudaheed waxaa la dhisay kumanaan garoon. Waxaa la furay iskuullo kubadda cagta ah lagu barto. Waxaa la sameeyey qorshe lagu tababarayo malaayiin carruur ah. Waxaa xitaa la sheegay in kubadda cagta lagu daray waxbarashada Shiinaha. Wax waliba waxay u ekaayeen qorshe aan fashilmi doonin, laakiin waxaa jiray hal qalad oo cidna markaasi aysan dareemin. Qalad aad u yar buu ahaa. Kaas ayaa markii dambe keeni doona in go'aanadii ama riyooyinkii dhanba burbur uu ku yimaado. Laakiin qaladkaasi muxuu ahaa? Haddii lacagtu ay wax weliba xallin karto, maanta Shiinuhu wuxuu ahaan lahaa boqor ka mid ah boqorrada kubadda cagta looga dambeeyo. Markii dowladda Shiinuhu ku dhawaaqday qorshahaasi weyn, waxay dunidu mooday in sheekadu ay dhammaatay. Sababtu waxay ahayd mid fudud. Shiinuhu wuxuu lahaa hal hub oo keliya, kaasina wuxuu ahaa dhaqaalaha, oo waa lacagta. Malaayiin dollar ayaa lagu shubay horyaalka Chinese Super League. Kooxo badan waxaa iibsaday shirkado waaweyn oo hanti balaayiin dollar haysta. Waxay bilaabeen inay sameeyaan wax aan horey loo arag.
Waxay albaabada u garaaceen xidigihii ugu waaweynaa Yurub. Xidigihii Yurub ee markaasi halkaas u dhaqaaqay waxaa ka mid ahaa xidiga reer Brazil Oscar, waana xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Wuxuu isaga soo tegay Premier League isagoo da'yar. Ma uusan aadin Real Madrid, mana uusan aadin Barcelona. Waxa uu aaday China. Dad badani waxa ay weydiiyeen sababta. Jawaabtii laakiin way iska caddeed, waxay ahayd lacag. Kadib waxaa soo raacay Hulk, kadib Carlos Tevez, kadib Jackson Martinez, kadib Paulinho, kadibna Alexandre Pato. Mid kasta waxaa loo ballan qaaday mushaar ka badan intii Yurub uu ka heli jiray. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah ciyaartoyda halkii toddobaad ay qaadanayeen lacagta kooxaha Yurub ay bixiyaan mushaar ahaanta ay u bixiyaan sanadkii oo dhan. Waxay u muuqatay Shiinuhu inuu doonayo inuu iibsado mustaqbalka kubadda cagta. Laakiin waxaa jira wax aan lacag lagu iibsan karin. Halkaas ayay dad badani qalad ka aamineen. Kubadda cagtu ma ahan warshad, mana ahan mid lacag la siisan karo, kadibna aad koob u soo bixi karto. Brazil ma soo saarta halyeeyo sababo la xiriira inay lacag badan haysato. Waxay soo saartaa carruur waddooyinka kubadda ka soo bilaaba. Argentina Messi kuma aysan soo saarin lacag. Waxay soo saartaa ciyaartoyda sababo la xiriira in kubadda cagta ay ka mid tahayba dhaqankooda. Marka ilmuhu 5 jir yahay, kubadda cagta ayaa gacanta loo geliyaa. Markuu 10 jir yahayna waxa uu ciyaaraa boqolaal kulan, waxaana marka uu soo gaaro da'da 15na waxa uu la kulmaa guulo, guuldarro iyo cadaadis. Hibadaasi ma ahan mid lasoo iibsaday, lacagna laguma dardargelin karo. Halkan ayuu khaladka ugu weynaa markan ka dhacay. Dowladdu waxay rabtay natiijooyin degdeg ah. Waxay rumaysnayd in hibada horyaalka lagu xoojiyo lacag, xiddiga la keeno, garoomo waaweynna la dhiso, guushuna si toos ah ay u imaan doonto. Laakiin kubadda cagtu waxay leedahay hal sharci oo aan isbedelin: hibadu waxay u baahan tahay waqti. Waxaa laga yaabaa 10 sano, mararka qaarkood 20 sano. Xitaa Jabaan waxaan maqalnaa ma aysan noqonin awood kubadda cagta ah oo heerkan soo gaarta. Qorshaheeda waxaa la dhisayay muddo 20 sano ka badan. Shiinuhuse waxay rabtay in 10 sano gudahood ay gaarto meel waddamo kale ee 40 sano ku qaadatay inay soo gaaraan. Waxaa bilowday burburkii. Muddo yar kadib, shirkadihii maalgelin jiray kooxaha waxay bilaabeen in dhibaatooyin dhaqaale ay la kulmaan. Kooxo waaweyn ayaa dumay, qaar baa albaabada loo laabay, qaar kalena waxay lumiyeen xidigihii ay malaayiinta ka soo bixiyeen. Horyaalkii rajada laga qabay dib ayuu u laabtay, waa uu burburay. Wuxuu si tartiib tartiiba u noqday horyaal daciif ah. Taageerayaasha niyad jab xoog leh ayaa qabsaday, laakiin wixii ugu xumaa weli waa ay dhiman yihiin ee kaa yaabin doona. Sababtoo ah dhibaatadaasi ma ahayn lacag oo keliya, waxaa jiray cudur ka khatar badan dhaqaale xumo, waa musuqmaasuq. Fadeexadihii soo baxay waxay ahaayeen kuwo gelgelay kubadda cagta Shiinaha oo dhan. Waxaa la xiray magacyo waaweyn, waxaa lasoo bandhigay sir qarsoonayd. Waxaa lasoo bandhigay sir qarsoonayd. Dad badani ayaa markii ugu horreysay fahmay sababta dhabta ah ee riyadaasi burburisay. Laakiin maxay ahayd fadeexadaasi ayaad isweydiinaysaa? Sideese tababaraha xulka qaranka ee ugu dambeyn ugu dambeeyey in xabsi la dhigo? Dhibaatada Shiinaha haysatay ma ahayn ciyaartoy la'aan, ee dhibaatadu waxay ka jirtay dhanka nidaamka. Sannadihii ugu horreeyay ee mashruuca kubadda cagta, dadku waxay rumaysnaayeen in dhibaatadu tahay tababare. Qaar waxay rumaysnaayeen inay tahay ciyaartoyda oo aan wanaagsanayn, halka qaarka kalena ay ku doodayeen in horyaalku uusan ahayn mid xooggan. Laakiin runta markii ugu dambeysay ayaa la ogaaday, waxayna ahayd mid la yaab leh. Waxaa la ogaaday in dhibaatadu aysan ka bilaabanin garoonka, balse ay ka bilaabatay xafiisyada. Maalin maalmaha ka mid ah, booliska iyo hay'adaha la dagaalanka musuqmaasuqa waxay bilaabeen baaritaanno waaweyn. Waxaa markii hore loo qaatay baaritaan caadi ah, laakiin toddobaadyo kadib magacyo waaweyn ayaa dhulka ku soo dhacay. Madax ka tirsan xiriirka kubadda cagta, garsoorayaal, maamulayaal, mas'uuliyiin sarsare, mid mid ayaa loo soo xiray. Warbaahinta gudaha iyo tan caalamiga ahba waxay qoreen hal cinwaan: kubadda cagta Shiinaha waxaa hareeyay musuqmaasuq ayuu ahaa cinwaankaasi. Dadkii taageerayaasha ahaa way argagaxeen. Waxay isweydiiyeen, haddii maamulku laftiisu musuqmaasuq yahay, sidee ayay dad hiba leh usoo bixi karaan? Tababarihii qaranka oo xabsi la dhigay. Laakiin waxa ugu yaabka badan waxay ahayd magacii weynaa ee Li Tie, ciyaaryahankii hore ee Premier League ka ciyaari jiray ee kooxda kubadda cagta Everton, boqolaal kun oo dadna ay taageeri jireen islamarkaasna ay ku faani jireen, markii dambena noqday tababaraha xulka qaranka, ayaa xabsi dhex jiifa. Laakiin wax yar kadib waxaana lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa laaluush iyo musuqmaasuq la xiriira kubadda cagta. Kiiskani waxa uu noqday astaan muujisay sida dhibaatadu u gaartay heerkii ugu sarreeyey ee hamigii ay lahaayeen Shiinaysku. Taageerayaal badan ayaa niyad jabay. Waxay ogaadeen dhibaatadu aysan ku koobnayn ciyaartoyda, waxay ahayd nidaamkii dhammaa oo dhaawacnaa. Kubaddu cagtu waxay ku nooshahay hal shay: Taasina waa kalsoonida. Haddii ciyaaryahanku rumaysan yahay in dadaalkiisu uu guul ku keeni karo, wuu sii shaqayn karaa. Laakiin haddii uu rumaysto ama uu aamino in fursadaha lagu helo xiriir ama lacag, hibadiisu way bakhtidaa oo waa ay dhimataa. Taasina waa sababta khubaradu ku tilmaameen dhaawacii ugu weynaa ee soo gaaray kubadda cagta Shiinaha. Waxaa laga yaabaa markii hore inaad rumaysnayd in Shiinuhu uu la'aa dad u ciyaara, laakiin hadda waxaa ogaatay in Shiinaha waxa la haray inay tahay musuqmaasuq hareeyay kubadda cagta waddankaasi. Haddii aad ka heshay sheekadan oo aad sheekooyin kale oo dhaadheer oo noocan aad naga sugayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo channelkeena, muuqaalkanna like aad saarto, lana wadaagto saaxiibada. Adiguna maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta hoose noogu reeb. Mahadsanid.